Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farxadii u ahaatayo dhawaada busaylayo weeye. Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farxadii u ahaatayo dhawaada busaylayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo salaantiyo booqashada khayrkaa loo barataamo iskugu baashirayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Kaambeegsi iyo weliba kooxda qaaliga ah ee aadka isku soo habeeyey ciidda darteed, ummadooda qaaliga ugu talagalay inay kula ciidaan codadkooga iyo heesooga weliba kala duwan ee Gaardi. Haddaan idhaahdo dhankayga bidix waxaa fadhiyo guddoomiyahoogii, waayo waa Cumar Kaliil, oon leeyahay bal in yar aan nooga taataabto kooxda gundhigeega iyo weliba taariikhdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa horta inta ii muuqata
Maasha Allah.
munaasabadda ciidda ciidal odxaha awgeed. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Oordiisa Khadra Maxamuud Xayd, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qalabka sida siday u dhan yihiin, kuwa hiil jooga, kuwa dumeero jooga, kuwa furinta jooga, dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan baan wada salaamayaa. Waxaanan iloobeyn taliyahayga Maxamed Jaamac Ducaale, Coronel Maxamed Jaamac Ducaale, oon halkan ka salaamayo kooxdan isagu qalabeeyey, heel iyo hooba la garab jooga, dadaal hagar lahayn, run ahaan nala garab jooga yaan salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, anaguna waanu kula salaamanaa inta aad salaantay dhammaantood. Cumarow, haddii aynu ku noqono taariikhda kooxda, goormaa la aas-aasay, sababta loo aas-aasay iyo intay ka kooban yihiin intaba, adigoo noo soo koobaya.
Horta kooxdu guud ahaan marka laisku wada daro abwaaniin, musician, fanaaniin, kulli marka laisku wada daro waa 20, tiradoodu 20 guud ahaan weeyaan. Kooxda Group Haldoor waxay horta ku soo baxeen xul bay ahayd waddanka laga qaban qaabiyey 2013-kii, taasay kusoo baxeen oo Group Haldoor oo dhan waa koox ku soo baxday xul ku soo baxday tartankaabay kusoo baxeen.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo soo dhaafay kooxdu laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qayb waa afka Canfariga, labada af ee waddanka laga hadlo waa qayb Canfara iyo qayb Soomaali ah. Labaduba markaa waxaan odhan karaa waxay kusoo baxeen tartankii waddanka laga qaban qaabiyey kusoo baxeen, habli iyo rag iyo Canfar iyo Soomaaliba. Marka Soomaaliduna Canfariga way ku heesaan, Canfariguna Soomaaliga way ku heesi karaan.
Maasha Allah.
Marka waa labadaa af ee isku dhafan weeyaan iyo kooxdu ka kooban tahay. Haddaan kusii socdo, waxa ay u soo wareegeen ciidanka ilaaliya Jamhuuriga ay noqdeen. Imika horta kooxda se u dhan tahayba 20-ka qofkan kuu sheegay waa wada ciidan weyn, waa ciidanka ilaaliya Jamhuuriga ka kooban yihiin ay u heesaan. Marka 2016-kii bishii labaad iyay maxaa la yidhaha rasmi ahaan loo qaaday oo ciidanka qalabka sida laga dhigay. Marka imika iyo waktigana waxaa gacanta ku haya taliyaha ciidanka ilaaliya Jamhuuriga.
Maasha Allah.
Marka halkaasay ka wadan hawsha.
Aad baad u mahadsantahay Cumar Khaliil. Haddaan kuusoo noqdo taada, waxaa tahay abwaan ereyo badan leh, badankaa heese badan oo ay qaadaan adigaa leh. Ilaa waktimaad bilowday oo kugu curatay inaad wax samayso? Ma hiddaad u leedahay mise waa barasho?
Horta waxa weeyaan anu fanka ma bilaabin ee waan kusoo dhashay, waayo markaan soo dhashayba fan baa igu dhex jira hata.
Maasha Allah.
Markaas waxaan si rasmi ah inaan wax curan kara aan isku arkay sanadkii 2003-dii ayaan curiyey heestaydii u horreysay. Hiddana waan u leehayoo maxaa la yidhahaa ree abtigay baan ka hidiistay, oo abtigay wuxuu ahaa abwaan weyn buu ahaa oo.
Oo la oran jiray Cali Yaaba Hufane. Oo Ku jiri jiray kooxdii Gacan Macaan buu ku jiri jiray.
Maasha Allah.
Xaggaana hidaraac baan ka yaan ka leh yaan ka raacay.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad salaantiina gudubsay, kooxdana aad salaantay. Qudhayada waan ku salaamanaa waqtigaaga qaaligeedna siisay Ciidul Adxaa dartii. Faamligaaga iyo cid asxaabtood salaamsa ma jirtaa? Fursaddan adoo ka faaidaysanaya.
Waxaan salaamayaa xaaskayga Habboon Gedi Dubad, saddexdeeda caruura, hooyaday, aabbahay. Waxaan kaloon iloobin oon salaamayaa bahda saxaafadda Badda Cas, wariyayaasha.
Mahadsanid.
Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha Badda Cas Cabdirashiid Maxamed, dhammaan kameramaanada, editinka, adiga ayaa maxaa wareysanaya, dhammaan waan wada salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ciid mubaarak.
Qudhayada waanu ku salaamanaa, ciid alcaafiya baanu ku leenahay. Waa Cumar Khaliif oo ahaa isla markaana guddoomiyaha, weliba ahna abwaan. Aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey. Halka aad ka dheehanaysaanaanba barnaamijkan qaaliga iniiga socdaa waa BC 24 TV. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta aadka u dabacsan ee hareeraha iga tuman, taasi oon halhal inigu dhiibi doono, misna uu qof walba isagu iskiin bari doono iyo heesta uu wato uu gadaal ka sheegi doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waan doonayaa imika inaan kusoo dhaweeyo, waa Xayaat. Xayaat baan doonayaa microfoonka inaan u dhiibo. Asalaamu calaykum, Xayaat.
Calaykum asalaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, saaxiib.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad garbahayga tifantihiin, weliba anigoo Xayaad ah dadka taageera daawada heeseega. Waxaan ku leeyahay isku soo dhawow, waa TV-ga Badda Cas oo ini soo booqday, misena barnaamijkeenii ciidda bulshadiina leh. Waa kuwan fanaaniintiinii.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan jecelahay inaad heesta aad ugu tala gashay dadka aad bal nama qashiiso marka.
Haa, heeskan ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa heeskan in Boholyow. Waxaa iskale abwaan Cumar Kaliil Geedi.
Maasha Allah.
Miisig iyo laxankana odagaygaa saaray, Siciid Suure, waanad ila arki doontaan.
Aad baan labadoodaba u salaamanaa.
Waa kaas, Ciid mubaarak baan leeyahay anna sidoo kale.
Qudheeda waxaan leenahay ciid wanaagsan. Intaan laga gudbintaa codkaaga ma nagu maqashin kartaa? Mahadsanid.
Bandhigii kalgacaylka adigaa badiyo, bandhigii kalgacaylka adigaa badiyo, biladiisi xidhee kalayoo ibaxnaani.
Waaw waaw.
Weeyaan.
Waaw, hadal kama dambaynin. Waxaan jecelnahay iyadoo xawaashaysan inaad marsii wadadayso. Aad baad mahadsantahay, Xayaat.
Adoo kale, anna sidoo kale.
Ragga beledka ku nool bashahaan ka xusho, ragga beledka ku nool bashahaan ka xusho, bogaygada harsataaya bari kaama fogaado. Ragga beledka ku nool bashahaan ka xusho, ragga beledka ku nool bashahaan ka xusho, bogaygada harsataaya beri kaama fogaado. Baxsanow cishqigaagu beerkaygiyo laabta, wadnuhu barkado wad ku bahday xiskayga. Baxsanow cishqigaagu beerkaygiyo laabta, wadnuhu barkado wad ku bahday xiskayga.
Bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, biladiisi xidhee kalayoo i baxnaani. Balashii indhaho barkay baa tahayo, balashii indhaho barkay baa tahayo, naftan ku bixiyaaya iga baana jacaylka. Balashii indhaho barkay baa tahayo, balashii indhaho barkay baa tahayo, naftan ku bixiyaaya iga baana jacaylka. Baxsanow noloshayda inaad baahi tirayso, bayan baanu arkaaya iga dhowr boholyowga. Baxsanow noloshayda inaad baahi tirayso, bayan baanu arkaaya iga dhowr boholyowga. Bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, biladiisi xidhee kalayoo i baxnaani. Bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, biladiisi xidhee kalayoo i baxnaani. Biladiisi xidhee kalayoo i baxnaani. Biladiisi xidhee kalayoo i baxnaani.
Haddaynu halkaa kaga soo noqono heestaasi aadka u macaan, maxay tidhi? Biladiisa jacaylka.
Bandhigii kalgacaylka. Bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, bandhigii kalgacaylka adigaa bediyo, biladiisi xidhee kalayoo ibaxnaani.
Maasha Allah, Ilaahay codka aa kuu daaya baanu leenahay. Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa fadhiya Abwaan Qumane oo aan doonayo isaguna inuu halkan ka yidhaahdo ciidda iyo kooxdiisa dartii wuxuu ugu talagalay. Soo dhawaa, Abwaan.
Waan soo dhawaan dhawe, waan ku ag jooga.
Aye, maasha Allah.
Horta waad mahadsan tahay. Kooxdani Haldoor la yidhaa, sida guddoomiyuhu kuu sheegay, horta waa koox xula, waa koox xagga hees un markaa la yidhaahdo isku dhafan oo isku dheeli tiran.
Maasha Allah.
Iminkana derdergelin kale oo qaybta xagga dhaqankana way ku sii dareen. Waxa weeyaan waxaan leenahay ummadda Nebi Maxamed meel kasta adduunyada daafeega ka kala joogtaba, horta ciid wanaagsan baan leenahay.
Ciid alcaafiya.
Ciid wanaagsan, waa ciiddii odxada weeyaan. Waxaan kaloon salaamayaa tifiga Badda Cas ee maanta halkan sida fiican kooxdii Haldoor ugu soo dhoweeyey. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Kaa guddoonay.
Waa kaa dee waaman hees ilahay. Aniga laftigayga inaan heesay baa ahay, waanan helaynba heestii oo dee fanaaniintaa badane, bal iyagu ha wadaan baa leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay qudhayadu.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Qubane. Haddaan intaa kaga soo noqono, waxaanu kusii soconaynaa heesaheenii kala duwanaa ay noogu talagaleen fanaaniinta Gaardi ee aadka isku soo hawlay ee aadka usoo labistay, maasha Allah, ee hareerahayga taxan. Waa BC 24 TV iyo bandhiga ciidda Jabuuti. Waxaan kusoo dhaweynayaa imika fanaan da'yar misena barbarkayga fadhiya ayaan leeyahay, kusoo dhawo mikrofoonka. Waa Cabdifataax Maxamed Cali.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Cabdifataax, kusoo dhawo baan kuleeyahay, ciid wanaagsan baan kuleeyahay. Marka hore waxaan doonayaa heestaad ugu tala gashay taageerayaashaada iyo weliba inkastoo af Soomaali ku hadasho ku daawataa inaad noo sheegto.
Heeskan maanta ugu talagalay munaasabadda ciidda fadligeed, hees ciida weeyaan.
Maasha.
Marka ereyada waxaa sameeyey Abwaan Daayar, guddoomiye ku-xigeenka kooxda Maxamed Muumin Ababe oo xaggan ka salaamayo isaga iyo marwadiisa iyo ciyaalkiisaba.
Kula salaamana.
Lixanka waxaa saaray Cabdilaahi Boosi saaxiibkay, isaga iyo marwadiisaba aan salaamayo.
Maasha Allah.
Miisigana saaxiibkay Musalagaar baa sameeyey, yaa tumay, codkuna waani.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax. Cabdifataax iyo weliba heesta ciidka uu ugu talagalay ayaanu la dhegaysanaynaa markeena. Kusoo dhow.
Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farkhadii u ahaatayo dhawaada busaylayo weeye. Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farkhadii u ahaatayo dhawaada busaylayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo salaantiyo booqashada khayrkaa loo barataamo iskugu baashirayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo salaantiyo booqashada khayrkaa loo barataamo iskugu baashirayo weeye. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada eebbiyo taxliisha badsada ducadiyo takbiirta. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada eebbiyo taxliisha badsada ducadiyo takbiirta. Baryada eebbiyo taxliisha badsada ducadiyo takbiirta. Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farkhadii u ahaatayo dhawaada busaylayo weeye. Ayaan barakaysano bulshada muslimka dhammaan farkhadii u ahaatayo
Wada busaylayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo, salaantiyo booqashada khayrkaa loo barataamo iskugu baashirayo weeye. Maalin farxad baaxad weyn la soo bandhigayo, salaantiyo booqashada khayrkaa loo barataamo iskugu baashirayo weeye. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta. Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta. Badhaadhiyo samo ku ciida, barwaaqiyo nabad ku ciida,
Sama ku ciida, nabad ku ciida.
Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta. Baryada Eebbiyo taxliisha, badsada ducadiyo takbiirta.
Haddaynu intaa kaga soo noqono Cabdifataax heestiisii uu ugu talagalay ciidda, waxaan leenahay Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Hees aada u macaan oo weliba qusaysa munaasabadda ayay ahayd, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dib baynu iskaga soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haddaynu halkaa kasii wadno, waxaynu kusoo dhaweynaynaa hadda Saamiya oo weliba dhinacayga fadhida. Saamiya, kusoo dhawow, waa barnaamijkii bandhiga ciidda iyo weliba kooxdiina Bilan ee aadka u codka baxsan oo dadu ka mid tahay. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Horta ciidda, munaasabadda ciidda, waxaan u horreysiinayaa salaanta kooxdayda qaaliga ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Marka xigta ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kastay joogaanba.
Maasha Allah.
Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak. Labadeeda awlaad baan halkan ka salaamayaa, ciid mubaarak leeyahay.
Maasha Allah.
Waa ka heeskan qaadayo, Qadarin Jacayl baa la yidhaahdaa.
Maasha
Waxaa sameeyey ereyadeeda abwaanka Qumane yaa sameeyey ereyadeeda, laxankana Axmed Cali baa sameeyey, macal miisigana isagaa ku daray. Waa kaada, codkuna waa aniga.
Jacaylku sidiisaba dee in qadar la qadariyo kama maarmo. Jacaylka lagu sheegaaba waa qadarin. Waxaan leenahay nagala raagin qadarintii, bal hore aan u maqalno.
Jacayl quma wiilkiyaan laqatayruteeto qabanqaabada talada iyo qaraaba xidhiidhintana qiimaad raga dhegtee. Jacayl quma wiilkiyaan laqatayruteeto qabanqaabada talada iyo qaraaba xidhiidhintana qiimaad raga dhegtee. Umaati u socodkiyo qortaadani jalaqsaniyo, umaati u socodkiyo qortaadani jalaqsaniyo, quruxdaadani bilicsan Qalbiga soo jiidato qofkaan rabay baa tahe. Umaati u socodkiyo hortaadani jalaqsaniyo, umaati u socodkiyo hortaadani jalaqsaniyo, quruxdaadani bilicsaba qalbiga soo jiidato qofkaan rabay baa tahe. Hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa. Hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa. Qarnigan ragga maanta jira waxqabadkaaga iyo kartida qayrka midaan ku agdhigo qaabkaaga lakama arkine, qudhaa qudhaa ku rabto ku jecel. Qarnigan ragga maanta jira waxqabadkaaga iyo kartida qayrka midaan ku agdhigo qaabkaaga lakama arkine, qudhaa qudhaa ku rabto ku jecel. Qabweynima lagu arkino nabada qarqariya dhexdana, qabweynima lagu arkino nabada qarqariya dhexdana, qaadirkala qaybiyu horuu dhigay baa taho, qadarin baad mudan tahe. Qabweynima lagu arkino nabada qarqariya dhexdana, qabweynima lagu arkino nabada qarqariya dhexdana, qaadirkala qaybiyu horuu dhigay baa taho, qadarin baad mudan tahe. Hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa, inaad ii qaabishood wax ii qabataa rabaa. Hadduu qofku soo martiyo sidii aad u qaban lahayd, hadduu qofku soo martiyo.
Qabataan rabaa.
Haddaynu halkaa kaga soo noqono heestaa dabacsan ee aadka u baxsan, imika waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda qof ka simada, weliba waa inaan canfaraya kuna heesaya luuqadda Soomaaliga. Waa ayo? Waa Muuse. Muuse, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Heesta aada ugu tala gashay inaad kala qayb gasho mujtamaca ku daawanaysa mise ku taageerta adiga baan u baahanay inaad haddii la yidhaha halkaa kasii dayso ereyadeeda iyo laxanka adigoo sheegaya intaba.
Waayahay, horta ciid mubaarak baan leeyahay. Heestaan leeyahay waa heestaan qaadayo waa "Dib weeyaan adduunyadu" ayaa la yidhahdaa heesta. Abwaan Qumane ayaa ii sameeyey, marna macalinkaygii dhaqanka.
Maasha Allah.
Macalinkeena dhaqanka waa kaa. Heestaa baan insha Allah ku qaadi doonaa ciidda.
Soo dhawow baan ku leenahay.
Waan dhawahay.
Waxaanu suganaaba waa heestaada.
Dhib weeyaan adduunyadu dhawaanbu caashaquna dhab iiso heebsadu dharbaaxada igu dhiftee. Dhib weeyaan adduunyadu dhawaanbu caashaquna dhab iiso heebsadu dharbaaxada igu dhiftee. Xalay baan dhela labo dhir aarku dhashii dhigtaan dhexdeeda ku dhaadhaco durwaa igu helay darta. Xalay baan dhela labo dhir aarku dhashii dhigtaan dhexdeeda ku dhaadhaco durwaa igu helay darta. Dhagayso warkayga oo dhulkeena hablaha ku nool hadaa dharariyo macnaba dhammaan igu deeqayo dhuuxiyo laftaan kaa jeclo dhankaaga la ii hayaa. Dhagayso warkayga oo dhulkeena hablaha ku nool hadaa dharariyo macnaba dhammaan igu deeqayo dhuuxiyo laftaan kaa jeclo dhankaaga la ii hayaa. Dhib weeyaan adduunyadu dharaartan ku arkay baan dhaxyaray quruxdaada wacan dhaayaha aan la raacayo. Dhib weeyaan adduunyadu dharaartan ku arkay baan dhaxyaray quruxdaada wacan dhaayaha aan la raacayo. Inaan dhayal ku arkoon ku dhaafo hayga sugine, inaan dheeman ku xidhoon ku doortaan doonayaa. Inaan dhayal ku arkoon ku dhaafo hayga sugine, inaan dheeman ku xidhoon ku doortaan doonayaa. Dhagayso warkayga oo dhulkeena hablaha ku nool hadaa dharariyo macnaba dhammaan igu deeqayo dhuuxiyo laftaan kaa jeclo dhankaaga la ii hayaa. Dhagayso warkayga oo dhulkeena hablaha ku nool hadaa Dhuuxiyo lafta kaa jeclo dhankaaga lay haya. Dhagayso warkayga oo dhulkeena hablaha ku nool, adaa dharariyo macnaba dhammaan igu deeqayo. Dhuuxiyo lafta kaa jeclo dhankaaga lay haya.
Maasha Allah, dhuux iyo lafaan kaa jeclo dhankaagaa lay hayaa. Dheemanna inantaa Muuse waad u xidhaysaa.
Waayo haa.
Ayaan lagaa waayin. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Waa Muuse oo weliba qaybta Canfarta ka mid ah, waa nin Canfar iyo haddana af Soomaali ku heesaya. Waxaa laga helaa waa kooxdan.
Miisisengaan hiloobay, iga raali hado, iga raali ha.
Haye.
Ninka miisiga ii tumay.
Haye.
Khadiir Maxamed Muuse Khadiir Bidlis.
Kan agteena dhagta ku haya.
Miisisinkeena aad iyo aad baan u mahadinayaa
Oo. Ciid wanaagsan baan ku leenahay walaalkay qaali.
Iyo Axmed Cali oo habeeyey codka Duubay.
Maasha Allah. Axmed Cali aad baan u salaamanay isagana, aad baa umahadsan tahay. Halka aad kala socotaan waa BC 24 iyo weliba kooxda Gaardi. Way sii socdaan heesuhu. Hadda waxaan ku dhaweyn doonaa kooxda laftarkeega inaan marti u ah. Waa tuma? Waa Farduus oon leeyahay. Bal Farduusey, heesta aad ugu tala gashay fadliga ciidda iyo weliba taageerayaashaada kusoo dhowow. Ciid wanaagsan, Farduus. BC 24 wuxuu ku leeyahay kusoo dhowow barnaamijka amba madasha bandhiga ciidda, mujtamaca ku daawanaya adiga heesahaaga taageera iyo Badda Cas TV 24 oo aad ciidan martiqaad u tahay. Heesta aad qaadayso iyo ereyadeeda iyo laxankayga iyo weliba miisigayga cidda leh.
Waan dhowahay, ciid mubaarak baan adigana ku leeyahay. Dhammaan kooxda ciid mubaarak baan ka leeyahay. Adeecadda Badda Cas ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Ummadda reer Jabuuti oo dhan ciid mubaarak baan ka leeyahay. Waa heestaan qaadaya waxaa leh abwaan da'yar, abwaan Radwaan Ismaaciil baa la yidhaa, oo ku magac dheer Radwaan Radhe.
Maasha
Iminkana ku sugan wadanka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga.
Waan salaamayna.
Ciid mubaarak baan ka leeyahay. Laxanka isaga ayaa leh, miisigana Khadiir Bidlis, miisishinkayga qaaliga ah, ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Khadiir aad baan u salaamay.
Codkana waa aniga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u kala bixi doonaa Farduse iyo heestaa ciidda ugu tala gashay. Khadiirna waxaan leenahay bal dul istaag oo kaga dhawaaji.
Raggu magac sarayo magta uu ka simaye, laakiin martabadiyo marka aragga meel dheer maskax kama sinaadaan. Raggu magac sarayo magta uu ka simaye, laakiin martabadiyo wax ka aragga meel dheer maskax kama sinaadaan. Ragga maanta joogana dadnimaad ka mudan tahay, dabeecadaadu waa malab, anaa ka markhaatiya inuu jirin ifka jirin inuu jirin ninkula mide. Ragga maanta joogana dadnimaad ka mudan tahay, dabeecadaadu waa malab, anaa ka markhaatiya inuu jirin ifka jirin inuu jirin ninkula mide. Naftan kugu mabsuuda muhashada ku hayaybise, axasilo mankayguye maare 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 kalgacalka.
Lagu xisaabtamo. Runtii mawleba karti kugumanaysto, maalmahan isdhalan roogi nin mas-uulaba taho, adiga dhabtiyada adiga mamuli kara. Runtii mawleba karti kugumanaysto, maalmahan isdhalan roogi nin mas-uulaba taho, adiga dhabtiyada adiga mamuli kara. Naftan kugu mabsuuda muhashada ku hayaybise, axasilo mankayguye, maare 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 kalgacalka. Naftan kugu mabsuuda muhashada ku hayaybise, axasilo mankayguye, maare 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 kalgacalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aynu ka soo noqono heesta Maaree, waa hees aada u macaan. Maxaa tidhi? Ma jiro mana jiri doono, yacni in aad ka wanaagsan. Haddii aad hayso waxaanu leenahay maba jiro ninkaa wanaagsan bay ku leedahay dhaqaale xaaskaaga. Haddii aanad hayna waxaanu leenahay ka soo socdow inan baad heshay. Aad baad u mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa waa Yaxye oo Yaxye maalmo goorahan ba waxaan ku uri sasaad isku hagaajinayso daasad haysa. Ciid wanaagsan marka hore.
Waxa soo socdaa yareyn wax isku hagaajin.
Waxaa kaa soo guuxayaa badan, maasha Allah. Waan kugu ogaaday inay kolba wax dee Hargeysa horta way kula dhacsantay mogta. Reer Somaali door keliyoo tagtay ayaa laba heesoo dad ka qaaday magaaladaba haystaan. Iminkana waxaan doonayaa inta af Soomaaliga ku hadashaba inay qabsadaan. Waxaan filayaa waxaad isku hagaajin wax yar ahayne, bal horta ereyada iyo laxanka iyo muusiga dananaya eed ku heesi doonto Yaxya isku luli doono cidda samaysay.
Waad mahadsantahay, Sharaf.
Adaa mudan.
Horta ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Margeele iyo madaxweynaha koowaad ee dalka Khayre Maxamed Xayiid, anigoo aan iloobeyn taliyahayga qaaliga Maxamed Jaamac Ducaale, aad kooxda lafdhabarta kooxda ah, labadeeda guddoomiye, guddoomiyaha koowaad Cumar Kaliili Geedi iyo guddoomiyaha labaad Maxamed Muumin Ababe iyo Muuse iyo Axmed Cali iyo isagoo halka DJ-ga iyo farsamada kooxda oo dhan madax ka ah.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa labadeeda waalid iyo xaaskayga Fadiilo Cumar Boqorre iyo labadeeda ubada. Heeska aan qaadaya caawa waxaa la yidhaahdaa Haweeye ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Haweeye ayaa la heeska. Ereyada waxaas kale Maxamed Geedi oo loo yaqaano Aneelka, waa abwaan dhalin yar weeyaan oo memton oynasa, waa welibana waa laxamiisti weeyaan. Laxankana isagaa ku laray, ereyada iyo laxanka labadaba isagaa leh. Miisigana waxaa saaray Khadiir Maxamed Muuse waa miisiga kooxda. Guuleed Cabdilaahina codka isagaa duubay, halkana isagana ka salaamaya.
Aad baan u salaamanaa.
Xaaskiisa baan ka leeyahay. Waa kaada iyo heeskeeda.
Maxaad is leedahay talo ilaa kamarad maanadu way isluli doonaan heestan?
Waa heestan kulley laysma lulayo, laakiin calaa niyad baa laysku lulay. Waa hees waxa weeyaan dareen yaroo jacayl kulle ma yahay hees laysku lulayo, sidan baa laysku lulaya calaa
Dee in adeer- In badda aanu galinaya doonaysaa naga dambaysa, bal qushi baddaaba aanu galinaya, sii daa.
Labada badda la geli doonaa tan horta hala yar.
Waxaa ka baqay inay farduusiya iyagoo halkaa dabaalanayaan arkee. Sii daa heesta.
Sowga haddana hiigay iyo beerka wixii oday sheegan waaga. Habeenkii hadimo oyga, dharaartii keli hasowga, haddana hiigay iyo beerka wixii hoday sheegan waaga. Xishoodkiyo cidlakeeska holaca caashaqa dhibkiisa, haraadka jacay luqdiisa, hadmaanka ladnaan warkiisa. Xishoodkiyo cidlakeeska holaca caashaqa dhibkiisa, haraadka jacay luqdiisa, hadmaanka ladnaan warkiisa. Ayaa sida haadka duula haweeyadii aan jeclaa, xaqiiqada hoodahayga hordhiga duluqdiyo xogtayda. Ayaa sida haadka duula haweeyadii aan jeclaa, xaqiiqada hoodahayga hordhiga duluqdiyo xogtayda. Xasuustiyo hawlaheyga, hanaankiyo bilic wanaagga, hubqaadkeegiyo ilwaadka, asluubtiyo hadal macaanka. Xasuustiyo hawlaheyga, hanaankiyo bilic wanaagga, hubqaadkeegiyo ilwaadka, asluubtiyo hadal macaanka. Maxaan hal abuur sidiisa intoon horiyey ammaanta, hedaydu maxay dareenka ahey uga heestayuurka. Maxaan hal abuur sidiisa intoon horiyey ammaanta, hedaydu maxay dareenka ahey uga heestayuurka. Ayaa sida haadka duula haweeyadii aan jeclaa, xaqiiqada hoodahayga hordhiga duluqdiyo xogtayda. Ayaa sida haadka duula haweeyadii aan jeclaa, xaqiiqada hoodahayga hordhiga duluqdiyo xogtayda. Ayaa sida haadka duula haweeyadii aan jeclaa, xaqiiqada hoodahayga hordhiga duluqdiyo xogtayda.
Kusoo dhawow Raaliya.
Waan ku dhowahay.
Ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Waxaan filayaa inaad kusoo xarkaxdhatay ciidda.
Xoog.
Dadweynaha ku daawada iyo taageerayaashaada, heesta aad ugu tala gashay ciidka, laxanka iyo ereyada iyo muusiga cidda leh.
Waan salaamayaa horta dadweynaha muslimka oo dhan. Ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Maasha Allah. Haye.
Kooxdeeda kolna asxaabtay kolna faamiligeyga. Waan salaamayaa aad.
Maasha Allah. Haye.
Heesta waxaa iska leeyahay Abaan Cumar Kaliil, laxanka Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa sameeyey, miisiga Axmed Cali waan halkaa ka salaamayo.
Maasha Allah.
Khadiirna waan salaamayaa saaxiibkay aad.
Maasha Allah. Codkuna waa adiga.
Eewa.
Maxaad sugaysaa?
Gacalbaa ila darso intuu qalbigayga degay ayuu dabar igu xidho, dareen baa igu lamaan. Gacalbaa ila darso intuu qalbigayga degay ayuu dabar igu xidho, dareen baa igu lamaan. Durmaan buu ii tumo sidaanay ruux dardaran ayaan dibad kala noqdo, doox baa igu soo fatahay. Durmaan buu ii tumo sidaanay ruux dardaran ayaan dibad kala noqdo, doox baa igu soo fatahay. Wakaada kharada cishqigu dushayda ka muuqday, haddeed weydaashadee, haddeed weydaashadee. Wakaada kharada cishqigu dushayda ka muuqday, haddeed weydaashadee, haddeed weydaashadee. Waxataa igaaga daran midkii aan doortay, ragabowga go'ay dartii, wacadkii wuu dayriyo axdigii wuu daadiye. Waxataa igaaga daran midkii aan doortay, ragabowga go'ay dartii, wacadkii wuu dayriyo axdigii wuu daadiye. Ilaah baa deeq baxshee, nafsigu kama daahayo, kollayba wuu soo dabriye, naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw. Ilaah baa deeq baxshee, nafsigu kama daahayo, kollayba wuu soo dabriye, naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw. Naftayday samiir dugso, adigu daacaduna haw. Naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan daafaha dunida meel kastood ka joogtaan. Inta af Soomaaliga ku hadasha aad baan u salaamanaa, iyagaan u taaganahay markasta inaanu maaweelino heesba heestay ka fiican tahay iyo fanaanba fanaanku ka codka dabacsan yahay inaan usoo gudbino, annagoo ah barbaarta BC 24 Jabuuti. Waxaanu halkan aada uga mahad celinaa kooxda Haldoor Waa ilaalada Jamhuuriga, waana kooxdii Haldoor eed wada taqaaneen ee tartamada kusoo baxay. In badan baa lagala socday telefishoonka. Dhammaantood aad baan uga mahad celinaya waqtigooga qaaliga ayna siiyeen, misena heesaha dabacsan ay dadka u hureen. Waxaan filayaa inay gaadhi doonaan. Aad baan iiga mahad celinayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, jiro jooga baan leeyahay, ciid wanaagsan. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay barnaamijkeenii bandhiga ciidda oo aynu halkan iiga soo tabinayna. Aadka aad u dheehanaysaan ay tahay Gambesti. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu geli doonaa qaybihii kale kooxda, iyagana waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin.